Waxaynu ku bilaabeynaa war ku saabsan xiisada gacanka Kuuriya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un si nabad loogu soo dabaalo xiisada gacanka Kuuriya ee muddaba ololsaneeda. Arrintani ayaa timid intii lagu guda jiray kulan uu la qaatay ee hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae-myung kula qaatayna Aqalka Cad ee Washington. Trump waxa uu sheegay in xiriirka u dhexeeya Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed uu aada u wanaagsan yahay, islamarkaana uu sii wanaajin doono heshiisyada ganacsi ee cusub. Waxa uu intaasi ku daray in Myung uu leeyahay aragti aada u wanaagsan oo wax dhisaysa kuna saabsan Kuuriyada Waqooyi marka loo eego madaxdii Kuuriyada Koonfureed ee hore, isagoo carabka ku adkeeyey intani ay tahay faa'iido muhiim ah oo ka dhalan karta xiriir dhow iyo wadahadallo lala yeesho Kuuriyada Waqooyi. Mar la weydiiyey haddii uu qorsheynayo inuu la kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi sanadkan gudihiisa, Trump ayaa ku jawaabay: "Way adag tahay in la sheego taasi, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo inta sanadkan lagu jiro. Waan ku faraxsanahay inuu ii yimaado. Ma uusan doonayn inuu la kulmo madaxweynihii hore ee Joe Biden, sababtoo ah uma haynin ixtiraam. Hadda waxaan rajeynayaa inaan la kulmo, waxaana ka shaqayn doonaa hagaajinta xiriirkeena." Trump waxa uu adkeeyey inuu sii wadi doono ka shaqaynta nabadda gacanka Kuuriya, isagoo xusay booqashadiisa xuduudda milatari ee caagan ee ka dhexaysa labada Kuuriya muddo xileedkiisii hore ee sanadkii 2019-kii, halkaasi uu kula kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxa uu sheegay inuu si fiican u yaqaano hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo xiriir aada u wanaagsan uu la leeyahay, isagoo intaasi ku daray in xiriirka wanaagsan ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, Ruushka iyo Shiinaha aanu ahayn wax aada u xun, balse uu yahay wax wanaagsan, islamarkaana Maraykanku ay qiimeynayaan xiriirka wanaagsan ee dalalkan ka dhexeeya. Dagaalka Kuuriya ee uu socday sanadihii 1950-kii ilaa 1953-dii ayaa waxa uu kusoo dhammaaday heshiis joojin dagaal ah oo la kala saxiixday 27-kii bishii Luulyo ee sanadii 1953-dii, halkii uu ka ahaan lahaa heshiis nabadeed, taasi oo macnaheedu tahay in labada Kuuriyaba ay si rasmi ah weli dagaal ugu jiraan. Iyadoo ay kasii darayso colaada xoogan ee u dhaxaysa Xuutiyiinta iyo Israel, ayaa waxaa gudaha Israel ka taagan cabsi iyo walwal ka dhashay Xuutiyiinta oo bilaabay inay adeegsadaan hub cusub, gaar ahaana gantaalada ay ku xiran yihiin bambooyinka kala firdha. Warbaahinta Israel ayaa shaacisay in kooxda reer Yaman ay u muuqato inay Israel ku tijaabinayso hub cusub, iyadoona kooxdaasi wacad ku martay inay sii xoojin doonto weerarada ka dhanka ah Israel ee ay ku taageerayaan dadka reer Gaza iyo kooxaha iska caabinta. Haddaba, maxaa laga ogyahay gantaalka Falastiin 2 ee guuxiisa ka dheereeya ee xambaarsan madaxyada qaraxyada kala firdha ay ku xiran yihiin ee Xuutigu adeegsaday weerarada ka dhanka ah Israel? Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Adeegsiga gantaalka xambaarsan bambaanooyinka kala firdha ee Xuutiyiintu u adeegsadeen weerarkii Israa'il ay ku qaadeen Jimcihii waxa uu muujinayaa isbeddel cusub oo khatar leh oo ka socda colaadda gobolka iyo awoodda howlgalka ee kooxda. Adeegsiga gantaalka xambaarsan bambaanooyinka kala firdha ee Xuutiyiintu u adeegsadeen weerarkii Israa'il ay ku qaadeen Jimcihii waxa uu muujinayaa isbeddel culus oo khatar leh oo ka socda colaadda gobolka iyo awoodaha howlgalka ee kooxda. Tani ma aha keliya isbeddel istaraatiiji gaaban, waa fariin weyn oo istaraatiiji ah oo saameyn ku leh hanjabaadaha gobolka, nidaamyada difaaca cirka, dagaalka wakaaladeed ee u dhexeeya Iiraan iyo cadowgeeda. Ridista gantaalka madaxyada qarxa ee kala firdhada waxa ay ka duwan tahay ku tiirsanaantii hore ee Xuutiyiinta ee gantaalada madaxyada caadiga ah iyo duulimaadyada daroniska. Bambaanooyinka noocaani ah waxaa loogu talagalay inay waxyeelo ballaaran gaarsiiyaan goobo weyn oo ay ku jiraan kaabayaasha rayidka iyo dadka. Marka loo adeegsado gantaalka balaastika ah, waxa ay kordhinayaan aag khatar ah, waxaana ay adkaynayaan qabashada gantaalka amaba in laga hortago, waxaana ay caqabad ay ku noqdaan jawaabta degdega ah ee laga bixin karo. Marka la barbar dhigo madaxyada caadiga ah, bambaanooyinkan kala firdha waxa ay ku kala jabaan hawada sare, iyaga oo sii daaya tobanaan ilaa iyo boqolaal bambaanooyin yaryar. Kala firdhadkan ayaa ka dhici karaa meel sare oo ka dhigaysa nidaamyada difaaca sida Arrow ama David's Sling kuwa aan waxtar lahayn. Mid ka mid ahayd bambaanooyinka ayaa ku dhacay deegaanka Geneton ee bartamaha Israel, isaga oo sababay waxyeelo yar, taasi oo muujinaysa dhibka lagala kulmi karo dhammaan.
Iiraan waxay haysataa dhowr nooc oo gantaalo balaastika ah, waxaana ay bambaanooyinka kala firdhada sida Qadar iyo Khorramshahr ay horey ugu adeegsatay dagaalkii 12-ka maalmood. Fariinta istiraatiijiga ah iyo ka qaybgalka Iiraan. Xuutigu waxa ay ku dhawaaqeen in gantaalka lagu bartilmaameedsaday garoonka Ben Gurion, taasi oo qayb ka ah olole nafsi ah oo lagu muujinayo awoodooda iyo go'aankooda, islamarkaasina lagu cabsi gelinayo shirkadaha caalamiga ah ee duulimaadka. Warbixinta wargeyska The Jerusalem Post waxay leedahay arrintan waxa ay si cad ay uga turjumaysaa istiraatiijiyadda dagaalka wakiilka Iiraan, taasi oo Yaman u isticmaasho goob hub casriga ah ay geyso, sida gantaalka cruiska, hubka hawada sare ku kala wareega, hubka hawada sare ku dul wareega, iyo hadda oo gantaalada balaastikada leh ee madaxyada firdhada halkaasi la geeyey. Iiraan si fiican ayaa ay u fahantay in loo baahan yahay jabinta nidaamyada difaaca cirka ee Israel, waxaana ay tani ay tahay dariiqa kale ee ay ku shaqaynayso. Korarka Xuutiyiinta waxa uu ka qayb yahay qorshaha ballaaran ee Iiraan ee ku dhisan in laga weeraro Israel dhowr jiho: Gaza, Lubnaan, Suuriya, Ciraaq iyo Yemen. Awoodda ay Xuutiyiintu u yeesheen inay ridaan gantaalo fogaan dheer oo wata bambaanooyin kala firdha ayaa ka dhigan heer cusub oo khatar ah, taasi oo u baahan in Israa'iil dib ay u habeeso xeeladeeda difaaca iyo hanjabaadda, sida warbixinta wargeyska uu ku sheegay. Inkasta oo Israa'iil xaddii ay jawaabtay iyada oo duqaysa goobo militari iyo kaabayaal rayid ah sida qasriga madaxtooyada, laba warshado koronto iyo xarun shidaal, haddana jawaabtaasi waxay u muuqataa sida qaabka ay Israa'iil hore ugu dhaqmi jirtay cadowgeeda ee ka hor 7-dii Oktoobar. Isbeddelka koox kale oo wakiil ah oo hub casri ah adeegsata waa digniin cusub oo ku saabsan waxa Xisbullah iyo kooxaha kale ee gobolka ka shaqaynayaan. Saamaynta difaaca cirka iyo qorshaynta istiraatiijiga ah. Guuldarrada in laga hortago gantaalka ka hor inta uusan kala firdhan waxa ay keentay su'aalo culus oo ku saabsan xadidaadda nidaamyada difaaca cirka ee Israa'il. Nidaamyadu waa kuwo horumarsan, balse looma habaynin ka hortagga madaxyada kala firdha ee hawada sare ku kala jaba ama ku burbura. Warbixintu waxaa kale oo ay leedahay, intaasi waxaa dheer, bambaanooyinka kala firdha waxa ay keenaan khatar joogta, maadaama kuwa aan qarxin ay muddo dheer halis ay ku yihiin dadka rayidka ah, ay adkeeyaan gurmadka degdega ah, ayna u baahan yihiin howlgallo nadiifin ballaaran. Tani waxa ay ku qasbaysaa Israa'iil inay dib ay u eegto hababka difaaca rayidka, adkaysiga magaalooyinka iyo in ay bartilmaameysato silsiladaha hubka ee Xuutiyiinta. Bishii Juun, gantaalka Iiraaniga ah ee Khorramshahr 4 ayaa u kala baxay ilaa iyo 80 bambaano yaryar, iyada oo meelo badan oo ay ku jiraan magaalada Rehudo laga helay qaraxyada, inkasta oo waxyeelada dhacday ay ka koobnay sida hadalka loo dhigay sidii laga filayay. Weji cusub oo dagaal. Jerusalem Post waxa ay leedahay adeegsiga Xuutiyiinta ee gantaalada balaastikada ah ee wata bambaanooyinka kala firdha waxa uu muujinayaa isku dhaca tiknolojiyadda, awoodsiinta wakiilada iyo damaca istiraatiijiga ah ee Iiraan. Yaman ma ahan goob xuduud oo yar, waa meel istiraatiiji ah oo Iiraan u adeegsanayso in ay kasii wado hurinta dagaalka ee gobolka. Wargeysku waxa uu kusoo gabagabeeyey warbixinta: Israa'il waa inay fahamtaa in cadowgeedu aysan ahayn oo keliya caqabadda amaba ka hortagga gantaalka xiga, balse ay tahay saadaalinta horumarka xiga ee awoodda cadowgeeda iyo hubinta in difaaceedu had iyo jeer ahaadaa mid la kabya leh, dabacsan oo adkaysi leh.
Waa hagaag, daawadayaal, aad buu umahadsan yahay Maxamed oo inoo soo gudbinayay warbixintaasi. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo bir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadgelyo.